Jagacee, beriga waxaan xasuustaa mugta saa dhexda ugu xiratood ugu cayaaraysa yaa ciddi reer Nimcaalaha keliya oon cid kale la socon oo sacad kale la socon meesha.
Wallaahi anagoo cid kale nala socon oo ummad kale nala socon oo keligeen ahayn oo sacadkii kale xitaa asi soo dirdiro oo dhahe maxaa la dhahaa, sacadkaas kale reer Nimcaal jufadaas necab yihiin oo reer Nimcaal jufadaas kale necab yihiin oo jufadaas hataa kuu shidaa, fiiri codkiisa soo.
Jagacee, moderator idin naagan qolkaaga ka block garaynayaa bahdilan oo silacsan.
Diyaar, sug aabahe.
Waa nasteexa ugu qoran, nasteexa ugu qoran dhilada.
Sug, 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 uwax ayad way haysaa soo maaha?
Waxay naagta
Block saar walaalo, block dhag ku sii.
Nasteexa ugu qoran. Binti Cabdi Cabdulle.
Haye, waa ku saaray.
Masaakiin Dhilo toddoba dhilo iska dhashay oo harka iyo maqaala oo calooley ah oo bahaqona oo bahdilan oon ciilay oon meel ku furi waayaa tanayaa albaabkana waa.
Waa ku saaray. Qofkan Shuushu asagaa ku dhac jira, asilay ku caayo hooyo. Asilay ku dhex jiro.
Ima ima saarin jagacee, block saar dhiladaas.
Wallaahi waa ku saaray. Dib soo noqo.
Ah, asagaa ku dhex jiray handikaab.
Inaad dhegtid oo soo noqotid oo kuu shaqeynaa.
Haa. Haa, deg uwax way saaran yahay. Haa, may uwax xitaa ma saarna, sugbal uwax inuu saaran yahay. Adinka seefaati moota qof kasta mootarada hadaa way u dhiibato uwax yaadhow WhatsAppka kaala hadlaayo wuxuu sameynaayo waa kuu sheega ma heno.
Haa, ma kala jecli, laakiin waa laga dhimaa awoodaha badan.
Haa, maya, hadda labadiina kuulaad tihiin.
Haa, aniga laakiin haddaan boqolkaaga saarana moderator inaan ahay in kale ma kala jecli abaayo, ma fahantay? I know qolkan safeties.
Haa. Ala waa asaga, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Akoonkaas asaga weligay aniga cayn jiray. Inkaar ku dhacda leh.
Haa, shuushuu soo qabo.
Way degtay caawe. Waa kana, waa u diray. Waraa heesta tii laga xanaaqayo, heesta ii sheega, heesta hadda ka bacdi anaa u taaraaybe ya.
Yaa heestaas hadduu beer ku qaybsamo barbaan adi ku siin lahaa, wadnahayga bidixdana waa ku bedeli lahaa, kaagana waan la bixi lahaa. Marka magaciisa soo qaado.
Hiirkaa gaara ala soo gubanayo.
Aniga waxaan la yaabay. Waa kanaa soo qabo.
Soo gubanayo.
Xubisiiga isqarxiskii xubisiiga aan la yaabanaha ani ilaa haddana.
Hay, shuushu waa heesaa soomaan hadda waa aragta maho.
Wadna xanuuna wuxuu kula dhacay moogta heeska. Hal maray wada qaadaan, xanuun caadi ay ka qaadeen yaa.
Haa.
Ah, huubadan kuu furi maayo walaal, albaabkaad ka xirantaa, waa baxaysaa weliba qol kasta.
Out, out, out ka dhig, out, out.
Inta aad nooshaa saasaan kaaga saarayana yaa qaxba.
Haa, waa asagii le, wallaahi wax kale maaha. Soo ma ogidin odaygaas 200 oo akoon uu leeyahay? Can you imagine?
Hadda kadib ku jiifa meel kastoo tagta saasaan kaaga daba tegayaa xitee masxaanan ba kuu sameynaya. Marka hore qolalka kale waad iska dhegaysanaysa, qolan moderatorka ay dad timaada adduunkan bloogan kaa saaray.
Shuuyaye, fiiri meeg oo without conis ah, boqorada Ceeldheer qolkiisa basay tagtaa, qol kaloo u furan male. Halkaas u fariiso boqorada Ceeldheer keenda naagtaas.
Maya, sharciyaaba ka yaalaba.
Horta gabadhaas daacad waa ma tahay? Si daacada wax u qabataa soo
Gabadhaas waa jecel aadan.
Si fiican u qabataa, waa daacad.
Haa, si fiican ay u qabataa oo daacad eh, saasaa fiican. Qofka daacadina wax u qabtaa fiican. Laakiin bismillah, kurceelay kurceel hal maraa la soo gala mootoreedharaa la wadahaayo yaa.
Kurceel heesta jacaylka oo u qaba asagaaba heesta ugu talagalna, ma ogda adi?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa wallahi billah waa another level.
Adi jagacee walaale, lacagtaadu waa sumaysantahay maanta amaan ku dhinta aniga laftarkayga anoo libaaxi raadinaya la arkaa, laana TikTok qofka lacag u dirta isagoo libaaxi raadinaya la arkaya hadhowtay. Baashan ani way sumaynaysaa walaalo. Coins, coins, soo dir, soo dir, soo dir dadkii hadda waa ka lacagtaad labadaadii milyan dadka waa waashay, TikTok ay ku waashay, xubisiigay ku waashay, aniga inay waashaan ka baqayaa.
Exchange Kooliska haddaad dhadhabisid waa waalanay, ma fahanti?
Bilaah jagacee, lacagtaadi waa waashay, ma fahamti?
Waa dhimanaysaa. Waxaa sameynaya intaad haddaad isbarin exchange intaa dhahdid qol kale ugu tagtid.
Ilaahay baan ku dhaartay ma isticmaalayaba. Weligii ma isticmaalin. My life may ma karayo walaalo. Haddii kale waxaa la arkayaa TikTok wallahi anoo soo dir ku haya, ma fahanta?
Exchange waa ku
Koonisay, koonisay, libaax soo diray, soo diray, ma fahanta? Lacagta jagacna waxaa la yidhi masiibo kale wataa. Aniga kulley jagacee waa kaa shakiyey. Waa la kala shakiyey Saaxiib maqash.
Hee, maxaa iiga sheegaysaa qalbiga?
Maxaa jira?
Hadhowt waxaan ka baqayaa jagacay libaaxi soo dir in la yiraahdo. Ma hawshaasaan geli karaa in adeer 2 milyanaa dad u dirtay, waa kaasaa coinsay ku waasheen.
Maya, lacag waxba ma aha, laakiin qofka ma arkin hadduu qadiyad leeyahay oo qofka ku bahdilaayo aad diidanta inuu ku bahdilo, wax kastaa lagugu diri karaa, moogtahay? Waa is okay, lacag America u joognaa, wax weyn ma aha. Laakiin waxaa ani aan diidanaha munaafaqnimada ah. Waxaa diidanahay nin shalay intuu ku caayay, ku aflagaadeeyey, reerkii dhexdha, maxaa la dhahaa, ii sheeg, soo dhex dhigtay miino oo ah haddana dadkii aa la dagaashay, aa samaysay inaa macnaha victim kaar victimnimo aa xoqotay, haddana aa asaga hoos fadhisid. Ani taasaa diidanahay, moogti? Si toos asi ina loo go'o le waa. Ma fahmino?
Maya, aad iyo aad.
Haa, waa ina asaga loo go'o.
Waa say tahay ba. Jagaca akoonkaagi maxaa ku dhacay? Hawada maa laga wada saaray?
Bio akoonkeyga TikToka qabsatay. Anaa wax qalad by mistake markaa sameysay, ma aragtay, way ku qabsanay, moogtee? By mistake waxaa sameeyey saafofana ka wadaya, laakiin by mistake ay noqotay, ma fahantay? Waa la xiray. Kabacdi waxay markaa appeal aan ka qaatay oo email u dirana, waxay dhaheen, because ani emailkayga oo caadiga ah markaas wuxuu igu xiran yahay laba email aan lahaa. Email wuxuu igu xiran yahay immigration, waxaasuu kusoo dhacaa. Emailka kalena TikTok. Dee waa ogtahay TikTok markaa email ku xirto, maanta dhan qofkii video ah friends la tahay video ama wuxuu soo galaa dheer uu kuu soo galaa, ma ogtahay? Marka emailka sheegay dhahay, emailkiina maba haayaba. Taleefon aan beri hore Afrika markaa aadaya aan ugu soo tagay uu ku jiray. Marka qofkii wacayna waxaa la dhahay taleefonkii waa la xaday. Emailki raadi markaa dhahana waa waayo. Googleka u diray. Hadda waxay dhaheen waqti ay qaadanay. Marka emailkaasna ayakaa marka u sheega, waxaa ku dhahay emailka ani hadda ma haayo, so haddaa soo helo waan igu soo noqonaa. Okay dhaheen marka.
Marar badan isaga dir, laakiin waxaa ku dhahdaa telefoonkaygan kusoo furay, waxay arkanaan moogtahay telefoonka ku isticmaali.
Maya. Teleefonkii aan ku furay iyo emailkii aan ku furaba Afrika waa ugu soo tagay.
Qaladka taas waaye, Qaladka taas waaye.
Haa, taas waaye, taas the only
Telefoonka haddaa hayn lahayd xitaa waa heli lahayd, ma fahanti?
Lambar kuma furin, emailka caadi oo ku furay. Haddaa lambar ku furi lahaa lambar haddaa ku furi lahaa emailkaas, ma aragtay?
Si kastaba telefonkii hore oo ku furtay haddaa hayn lahayd telefoon magaca
Haddaa lambar ku furi lahaa, waxay noqon lahayd lambarkaasaa tagi lahaa, kambaniga u tagi lahaa, lacagaa bixi lahaa, lambarkaa soo celi lahaa, and then emailkan ka dhex heli lahaa. Emailka xataa suu u qoran yahay xitaa waa ilow, waa ka dhex raadi lahaa, dhag kooda iisoo diri lahaa, callka kusoo geli lahaa, and then TikToka u diri lahaa, ma fahante? Laakiin processkaas ka waaba ka mashquulaba, kanaa soo furta, ma fahanta? Teeda kale meel kasta wuxuu la taagan yahay, mataqaanaa, anaga wax siin jira, anaga wax uga shubi jira, oo meel kasta la taagan yahay, waaba nacaybo haba soo celina.
Hadda Adi maa isugu shubta dhe, maxaana iigu shubeeba?
Oo asima waxay si Ameerika ku imaado, what the hell? Ani qaarada qaboobaaba joogaaye, xoo wax iga siinaa? Asi intuu isku shubo fodhiga asiga ha gaaro. Soo hadal cad maaha.
Warcad waa.
Haa, ani kanaa shidana, ani naagtan waa noolahay, wejiga wuu igu yaalaa, lacagta waa haystaa, akoonkayga igu jirtaa, qofkaa rabaa u diraa, muxunta?
Absolutely.
Haa, ma fahante?
May, waa warcadba taas, ka hadal male. Guuleyso jagacaynadeer.
Waran sheekadii oo Daahirdiin jagace.
Juusuu yahay, adigu waa baxdee, shactiraa ku dhaaftay no, oo wax iska soo jari karto daayadiine, dhalfadaada kor u taag, naagta habartaa ku fadhiisato.
Haye.
Way qaybsay.
Adkaatay oo iska soo jara, asi waxaas wuu jecel yahay, moogtaa? Waa
Haye.
sariirtaa ka dhacay.
Daahirdiino dalbadaada kor u taaga inu xubisiigaa ku fariisinaya soolay, adkaatay adkaatay, korowba u taagtayba, run inaan usoo wado u maleeyaaba.
Haa, rurun wallahi bilaasaa u qoslaayay, waa fuulay. Wayna ka tagta, moogtaa? Way soo baxeen. Bismillahi raxmaan raxiim ya.
Odayga caadi kor ugu taagta dhacaawo.
Horta dad commentigan waxay kusoo qaqaan, war ani nio Cali Nimcaala ahay, asaga baxa weydiiya. Hadda kahor nin Cali hadda shalay wuxuu isku taagtaagayay, ma aad taqaanin? Shalay wuxuu isku taagtaagayay Mustaf, wiilka oo degmada Hodan haysto, waa in adeerkayso moogid. Wuxuu dhahay "Jigada waa lagaa qaadayaaye, xataa jooji weysay." Teeda kale wiil wuxuu wacay oo ciidanka NISA ku jiro oo cidda ah, asagana wuxuu dhahay $2,000 aa ku siinayaaye, olol xira.
Haye.
Video maya, olol xila maahan, olol fiidiyoyaasha laga duba ii soo dira.
Ka waran, waana ninkaas.
$2,000 aan bixinayaa. Mustafna intuu wacay, Mustaf Farasle intuu waco, wuxuu ku dhahay, mataqaanin, shaqadan dadkan aa dhex oodeysadaa iska dee weysay, shaqadaada waa lagaa ceerinaa, waa lagaa fadhiisinaa. Micnaha wuxuu ka dhigayba meesha burcad, wadanka Soomaaliya wuxuu ka dhigayba burcad inay wada joogto. Ase dowladda Holland sharcigay ku socotaa, ma wadankaba dad badanaa ku nool, ummad Soomaaliyeed ma faraha ka qaada ummadda ku nool.
Farahe aan kuu sheego, olol maalmihii u dambeysay inuu saaxiib la ahay oo annaga noo baryaya, aniga adiga intana soo wacmo.
Haa, WhatsAppka ma xasuusataa?
Fiiri.
Kaa xaawiyaa ku dhaw.
Dadka fiiri, dadka ou dhibaateeyo ou victim ka dhigto waa u naxariistaan maalmuhu culayska.
Odagan ilma kaa arkay inaa u naxariisanaysid.
Maalmaha
Walaa oo bilaa oo talaa uu kugu soconaa. Ha.
Maya, maalmaha uu culayska saaran yahay dadkoo victim gareeya way u naxariistaan, Alle ka daayo ay dhahayeen. Waa dadka fiiri, cunugaas waa ogeed inuu na baryaya habeenkii beriya ah oo hadlaya garyaqaan la dhahaya si uu noo tuugaayo, waa ogeed, ma fahamtay?
Ubaxay, adiga soo ma ahay waxaan soo idhi?
Haa.
Okay.
Marka maantana waa aragta, wuxuu raadinaya ceebihiisii uu raadinayaa. Ka waran he, war waxaan ku dhahay ninkaa dhibaatuu kuu geystay waay ah xilligan uu ciirsan yahay aa u toosinaysaa. Ololow, maxaa ka rabtaa? Maya, iska daa, miskiin waay, wallahi dhibaataa lagu hayaa. Bal ka waran. Adagaan haddaa aragtiina soo meel kusii socda, naartaasoo usii socda sii socda.
Odagan ma rabtaa inaad ka raysid? Dagaalkiisa waa la wadaa. Ma rabtaa dhulka inaad ka taagtid? Ya waa lagu socdaa. Odagan hadda Mustafa laga celcelin laayahay. Xamar tag, anaa amrayo dhulka inuu kaa taage Mustaf. Anaa hadda intaa waco aan leeyahay Mustaf inaadeer dhulka ka taag, eegaygu dhalay Mustaf awoogiisaa tali jiray, Cabdilaa Ciisaa tali jiray.
Ubaxay, ma garanaysaa waxaan kuu soo diray? Ma garanaysaa?
Jagacay ma dhacay mise waa joogaa?
No.
Waa saaran tahay.
Valid waayo, waa fiiri kartaa haddaba waa fiiri kartaa.
Haa.
Adeer, anigu wanaa dadka ka dhaansada hawadeedu.
Waxaa waaye marka.
Dagaal lama joojinayo afkuwo dagaal
Walaa ciidka maanta, ciidka ninkaas adiga qosol iyo sheeko iyo waxyaabaha yararkaa iyo dad isu imaado xoog waaweynka iyo markuu arko oo kamid ahayn isaga hadda meel farxadu taal weligiis maba arkin buu xanaaqayaa.
Allah taala muura.
Odayga dee dadka asaga maa abuurtay, asmaa dhalay, qofoo dhalay malahan, ma ogido, freedom waaye qof kasta.
Maanta Sida loogu raaxaystay le, laa ilaaha illa Allah, asoo islaan isqarxinaysa oo iga soo kor tuuraba qab qab qab.
2028 oo expire noqonaya, ma fiirisa date?
Waa 28-da. Waa kii ugu horreeya, waa kii ugu horreeya u qaatay.
Ah, waa fahmay.
Anaa soo dhigay, soo ma oga? Anaa soo qarxiisa waariyaahe 1960 wejiga berigaan saysanaan banaanka soo dhig. Walaala, waa tiifanaysaa.
Waa kana.
Ha soo dhigin, ha soo dhigin, ha soo dhigin, ha soo dhigin.
Dhaaf sharci maa.
Maya, ma kii horaaba saas ku baxay, ma ogido? Waxaan ku dhahaye wax sharci daraa waxaa sameeyey, saasuu ku sameeyey, saasaa sameeyey, soo ma ogid?
Haa, jooji. Haddana
Inaa sheegaan diidaaye.
Sameynin.
Jooji, jooji.
Ha sameynin. Qofkii ugu horreeya oo keenaan ahaa. Albaab kastana anaa ku garaacda, ma fahant? Xoolaha islaameedaan keenaya, waa daba dhiganaya hebel.
Mustafa waa nin haba gidira, nin haba gidira, weliba sacda, weliba reer Nimcaalaha oo Cali Nimcaalaha waa oo jagadhac la dhashay. Ani Xamar markaa ka tago gaarigiisaan wadanaa, marka taasaa ku aaminahe. Hey, hadda ninaaba aniga Hodan degmada dhan ii heestaba laandheere awoogiis talin jiray.
May jagacay qof nasaba oo dhalada oo habar gidira horta halkaa inta soo fadhiisto 24-ka saac gabdho cawradooda kama sheekeen, ma fahmaysaa?
War iga tagniya.
Qof dhalad oo habar gidirana inaadee hadduusan nasabiyad lahayn, sidoo 24 qof qabiil ku faanay haddaad arto 90-ka saacadaanahay heberkeedaankahay hebelaan ka sii adhahay haddaad aragto, wallahi inuusan nasabiyad ku fadhin.
Ma ahan habar gidira.
Qofka saxda oo nasabiyadda saxda ku fadhiya, wixii Ilaahay ka dhiga wuu ku qanacsan yahay, wuuna garanaya cidduu yahay, ma fahant? Dadkan marka wada bukaan socodka oo TikTok yimid oo magacii Habargidir qiimihii ka qaaday oo karaamadii ka qaaday oo gabdhihii Habargidir ay ka badbaadi lahayiin, halkaa usoo fadhiisanaya 24-ka saac meega dadka loogu qaadanayo cay cay gabdhood.
TikTok haddaad sii rogto soo rogto, wax kale kama arkaysta. Caay gabdhooduun mee gabdheedoo caaye, candho naageedoo la falanqeynaya, futo naageedoo laga sheekeynaya oo karaamada magacii laga qaaday. Allaha saala amuura. Ilaahay ow rabbi raxmaan oo odagii dhala u naxariisto, addoonkaaga yaan ahay. Magacii haybadda lahaa hogaa lagu magacaa ragna walaala dhiigay u daadiyeen.
Magacii dhamaa way hadleen.
Ragna dhiigay u daadiyeen, ma fahantay? Adduunkay uga tageen ayagoo magacoodii gobonimadooda ilaashanaya. Halkaasna nin banaankaas ku siigaysanaya magacii dhulka la galay.
Waa agta.
Uf, wallaahi bilaahi, waa lisaga laabtay raagaceelle iyo meeshaad ka ima hayne. Annagana hana najaasaynin wasaqdiina iyo fadaradiina hana soo qolada kale oo Saylac laga keen.
Candha wuxuu ku fahanayaba Qadro Awrey oo aniga eedadeeya oo aabbahay la ilmaadeenu ku fahanaya xoriya. Ma Mustafa intuu joogaa qof la soo shirtagay kawaran jagac Sacad maan Qadro Awreyana waa ku faanaa. Qadar yani maxaan kala naana marka soo gabar eedadeed maan nihin hadda manii wacaa Qadro saas waaye dee. Ani qof reer Maxamed weligay maba arkinba, maba ku faani karibe, mana aqaanabe weligay. Sacad intaa arkaa reer Maxamed ma arkin. Reer Maxamed koo sheegta kaale Ah,
Islaam wuxuu soo kiciyey saddexdii islaamood loo soo kiciyey.
Walaale, laakiin heeska idinku see ku bilowdeen? Ilaa aniga Jokera markii soo saartay.
Waxaa lagu bilaabay, aan kuu sheego, Joker intaysan noo imaan uu bilowday.
Haye.
Aniga iyo Intisaara saarnayn iyo Salmo. Marka anigu soo qabtay Intisaar.
Aniga Jokeran snaabka ka wacay, kadibna wuxuu igu tiri qolkaasaan saaran, heesaan qaadaynaa, kaala soo qabso, kaala imo, kaala imo. Saasaan ku imaaday, ma fahantay?
Intisaara marka Intisaar iyo Salmo basaa la joogo, wuu isoo qabtay. Gabadhaanaan soo qabanaa war awowgeed u ahay.
Haye.
Wuu soo qabtay.
Haye.
Markuu isoo qabtaan ku dhahay, wuxuu yidhaahday anigii.